Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibyaal, kuna soo dhawaada filim aad aad u xiiso badan, kaasuna sheekadiisa dab ahaantii aad ula yaabi doonto. Ka hor intaana filimkan aadka u xiisaha badan gudaha u galina, muuqaalkan like isaga dharbaax, sidoo kalena subscribe dhehdaana ugu cusub tahay. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa indhaha nin sabool ah oo jeebkiisa aysan xitaa hal lacaga ku jirin. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa jilada filimada, gaar ahaan waxa uu jilaya ama uu sameynaya muuqaalada aadka u khatarta badan ee filimada. Haatana isagoo ku jira shaqadiisii filim duubadda, waxa uu matalaya muuqaal uu qof kaga cararayo isagoo gaari wata. Si lama filaan ahna gaariga ay ku rogmanaya, isagan waa uu dhimanaya, laakiin waa uu soo toosa. Hiyuun ayaana lagu magacaabay, waxaana ogaana inuu riyo ku jiray. Intaas kadib waxa uu bilaabay inuu si dhab ah u fekero, wuxuuna dareemayaa in riyadan ay u egtahayba digniin uu uga baaqsado inuu matalo muuqaalkaas aadka u halista badan ee uu ku dhiman doono. Sidaas darteedna wuxuu u imaanayaa agaasimaha filimka isagoo ka cudurdaaranaya, halkana wuxuu ka kaxaysanayaa isla gaarigii uu wax ku duubayay. Agaasimaha waa uu ka xanaaqaya arrinkan, waa uuna habaaraya isagoo ku dhahaya, "Alle gaarigaas ha kula rogmiyo." Sida dhacdana Hiyuun gaarigii uu watay waa uu la rogmanaya oo shil ayuu galaya, halkaasuna ku dhimanaya. Si kastaba ha ahaatee, Hiyuun mar kale waa uu soo toosay, wuxuuna dareemaya inuu riyo ku jiray, laakiin markan waxa uu dareemaya inuu wakhtiga gadaal ugu noqday, gaar ahaan isbuuc ka hor duubista filimka. Waqti xaadirkana xaaskiisa Jimin ayaa hortaagan. Wuxuu u sheegaya riyadiisa iyo inuu ka fiirsanaba inuu isaga tago shaqada duubista, sababta waa uu ku dhiman doono haddii uu sii wado. Laakiin Jimin way la dagaalaysaa, wayna ku qoslaysaa, iyadoo ku dhahaysa, "Haddii aad shaqadan ka tagto, annaga maxaan ku noolaan doonaa?" Iyadoo hadalka wadatan waxay u raacinaysaa inay ku daashayba noloshan saboolnimada oo ay isaga kula nooshahay. Hiyuun hadalkan waa uu ka xanaaqaya, wuxuuna soo xasuusanayaa dhaawacii wejiga uga yaalay, kaasuna ay kasoo gaartay xilligii uu iskoolka dhiganayay. Jimin ayada quruxdiisa awgeed kuma aysan guursanin oo keliya qalbigiisa iyadoo ilaalinaysa ay guursatay. Laga soo bilaabo guurkoodana iyada ay wax walba dabaraysay, sida kirada guriga, qarashaadka cuntada iyo waxyaabaha kale. Dhammaan arrimahana Jimin culays badan ay ku haysay, waxayna bilaabaysaa in ninkeeda ay soo xasuusiso dagaalkii uu walaashiisa la galay maalinkii ay hooyadooda geeriyoonaysay. Jimin waxay ku dhahaysaa, "Haddii aad maalinkaas sabri lahayd, waxaad heli lahayd qayb ka mid ah dhaxalka hooyadaada." Isla waqtigana gabadhooda Hara ayaa soo muuqanaysa, waxayna horumaraysaa aabbaheeda iyadoo xitaa aan salaamin. Sababtan waxay ahayd in aabbaheeda ay ku nacdayba faqiirtinimadiisa awgeed. Atooraheena dhab ahaantii noloshan aad uga xumaaday, islamarkaana bannaanka iyo guriga uga soo baxaya. Intii uu waddada marayana wuxuu bilaabay inuu walaashiisa oo shaqo xafiisa ka shaqaynaysa uu waco si uu u raaligeliyo. Sababtuu arrintaa u sameynayn waxay ahayd inuu walaashiisa lacago weydiisto, maadaama xaaladiisa dhaqaale aad u hooseysay. Laakiin ayada islamarkii hadalkiisa ee maqashay taleefanka ay ku daminaysaa. Ficilkana dhab ahaantii Hiyuun aad uga argagaxaya, isagoo waddada gooyi rabayna si lama filana atoorehena gaari ee dardaraya. Mar kalena waa uu soo kacaya, waqtiga ayuuna dib ugu safraya, gaar ahaan tookadan wuxuu dib ugu laabtay hal bil ka hor intaysan walaashiisa isdagaalin. Hiyuun dhab ahaantii aad ugu faraxsanaa inuu ilaa hadda nool yahay, wax walba oo dhici doonan waa uu xasuustay. Ugu horeyn wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa la kaftamo, islamarkaana xaaskiisa Jimin ayaa u sheegaysa in xoogaa kadib ay walaashiisa guriga kusoo boqon rabto. Tani awgeedna waxay kula talinaysaa inuu iska dhigo qof degan, aayadana uu sasabto si uu wax uga helo dhaxalka hooyadooda. Intaas kadib siduu wakhtiga u socday, ugu dambeyn walaashiisa guriga kadib markii kusoo booqatay dhar aad u qurux badan ayuu xiranaya, wuxuuna bilaabay inuu aayada sasabto, xitaana lugaheeda ayuu qabsanaya si ay u siiso xoogaa lacaga uu familkiisa ku dabaro. Si kastaba ha ahaatee, walaashiisa way u diidaysaa, iyadoo ku mamarsiyoonaysa in hadda kor ee lacaga siisay, isagana uu ku baashaalay. Kadib markii arrinkan ay ku adkaysatayna atoorahana aad uga xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu walaashiisa dagaal ku bilaabo. Xanaaq awgeedna gurigiisii uu ayada ka saaraya. Intaas kadib Hiyuun wuxuu imaanaya maqaayadda uu saaxiibkiisii hore ee iskuulka isla dhigan jiren uu ka shaqaynayay. Kadib markii ay sheekaysteenna Hiyuun wuxuu bilaabay inuu saaxiibkiisa la wadaago in isaga uu waxyaabo la yaab leh dareemayo, sida in hal bil kadib uu geeriyoon doono. Arrinkana saaxiibkiisa aad uu la yaabayo, si dhab ahna ma uu u qaadanayo hadalkiisa. Intaas kadib saaxiibkoodii kale ee Bonga lagu magacaabay ee video call ku wacayaan, ayagoo markaa u sheega in maqaayadda ee gabar aad u qurux badan ay joogto. Bongan maadaamuu gabdhaha aad u jecla waa uu soo cararay, wuuna u imaanaya, balse wuxuu ogaanaya in been ay u sheegayeen. Isla waqtigana waxay TV-ga ka arkayaan arday ay isku iskuul ahaan jireen, kaasoon hadda caan noqday, fanaanna ahaa, lacago badanna sameynayay. Isla markii aragtidiisii arkeenna way la Yaabeen maadaama markii ay iskuulka dhigan jireen uu ahaaba arday saaqida oo aan waxbarashada ku wanaagsanayn. Saddexdan waxay bilaabeen inay ka shalayaan intii iskuulka dhiganayeen in wiilkan ay saaxiibo la noqon lahaayeen, maadaama hadda ayagan uu lacago badan siin lahaaba. Ayagoo arrintaa la yaabana, Heyang wuxuu bilaabaya in saaxiibadiisa uu weydiiyo, haddii aad wakhtiga dib ugu laaban lahaydeen, sanadkii ay jeclaan lahaydeen inaad tagtaan? Song wuxuu leeyahay sanadka 2010-ka, si aan aabeega ugu sheego inuu dhul ii iibiyo amaba uu Bitcoin ii maalgeliyo. Bonga isagan wuxuu leeyahay, anigan waxaan rabaa inay dib ugu laabto da'deedii dhallinyarnimada si aan gabdho badan u shukaansado, miisaankan aan isaga dhimo. Laakiin atoorahena Hiyuun wuxuu rabay inuu dib ugu laabto maalmihiisii uu iskoolka dhiganayay si uu u saxo qaladaad kala duwan oo waaga dhacay. Intaas kadib saaxiibadiis waa uu isaga soo tagaya. Intii uu socdan wuxuu la kulmayaa nin duqa uu hore uga badbaadiyey shil uu gali rabay. Xilliga ninka waxa uu iibinayay taalooyin sixir ah, isagoo markaa ku dhahayay, haddii aad taalooyinkan sixirka iibsato waxay kuu suurtagelin karaan in wakhtiga dib ugu laabato. Hiyuun wuu yaabay, laakiin waa uu iska iibsaday maadaama qiimahooda uu raqiis ahaa. Ninka odayga wuxuu u sharaxayaa in taalooyinkani ay badbaadinayaan marka uu dhimanayo oo ay wakhtiga dib ugu celinayaan. Isagoo hadalka watana, odayga wuxuu la wadaagayaa in saddex jeer uu wakhtiga dib ugu laabtay, haddana ee laba jeer oo keliya ay u harsan tahay. Hiyuun wuxuu weydiinayaa, ma isdili karaa si aan wakhtigii aan iskuulka dhiganay aan dib ugu laabto? Odayga wuxuu kaga jawaabayaa, isdilidda ma shaqaynayso, waa inaad ku noolaataa noloshaada caadiga ah. Si aad wakhtiga dib ugu laabatana, geerida waa in si lama filaan ah ee ku timaada, imaan mid gacantaada ay ku samaysanayso. Hadalkan kadib markuu odayga la wadaagayna, si lama filaan ah waa uu qarsoomaya. Atooreen waa uu la yaabay, islamarkaana gurigiisa uu iska soo aadaya. Imaanshihiisa kadibna waxa uu maqlayaa gabadhiisa iyo hooyadeeda oo isdagaalaya. Dhab ahaantiina atooraheena noloshan buuqa ku salaysan ee uu mar walba guriga kala kulmaya aad u dhibsanayay. Gabadhiisii yareedna xitaa wax ixtiraama umaysan muujinayninba aabbaheeda. Intaas kadib maalinkii xigay Hiyuun shaqadiisii jelaannimo ayuu dib ugu laabanaya. Muuqaal aad u halis badan ayuuna duubaya si uu lacago badan u helo. Inkastoo markii hore waa tooreyna aad uga cabsanaya in muuqaalkan uu duubo, haddana directorka filimka ayaa ku adkeynaya. Intii uu howsha ku jirayna gaarigii uu saarna ayaa la gadoomaya, xarigii dhabarka ugu xirnaan waa uu ka go'aya, meel buura ayuuna ka dhacaya. Haatana waxaan arkaynaa inuu atooreyna aad ugu faraxsan yahay inuu dhinto, maadaamuu rabo inuu dib ugu laabto xilligii uu iskuulka dhiganayay. Sida dhacdan waxa uu soo kacay isagoo xiran dharka iskuulka. Wax walba hore u soo dhacayna atooren waa uu xasuustay, maadaama uu hadda dib ugu laabtayna wakhtigii uu ku haminayay aad ugu farxaya. Waxuuna soo aadaya dukaan ay hooyadiisa lahayd oo ay dharka ku talaysay. Isla markuu hooyadiisa arkayna hab ayuu siina, wuxuuna u sheegay inuu aad ugu xiisa ayada. Heyon wuxuu la wadaagay inuu wax walba u samayn doono sidii uu hooyadiisa u farxad gelin lahaa. Intaas kadib goobtan walaashiisii dhibka badneed ayaa imaanaysa, Heyun ayna dhibaysa. Xoogaa kaftana kadibna atooren waxa uu soo aadaya qolkii uu deganaan jiray markii uu iskuulka dhiganayay. Maadaama hadda wakhtiga dib ugu laabtayna, qorshayaal kala duwan ayuu samaysanaya si uu mustaqbalkiisa u hagaajiyo. Mida koowaad waxay ahayd inuusan la dagaali doonin saaxiibkiisa Sambay, maadaama uu ahaa ninkaas ninkii wejiga dhaawaca ka gaarsiiyey. Mida labaadna wuxuu go'aansanaya inuusan jeclaan doonin Bahajimin, maadaama noloshiisa mustaqbalka ay saameyn ku yeelan doonto. Ugu dambeynna wuxuu go'aan ku gaaray inuusanba ku biirin jilada filimada, taa beddelkeedana uu heesaa noqdo si uu lacago badan u helo saaxiibkiisa oo kale. Intaas kadib maalinka xigay dhinaca iskuulka kadib markuu soo aaday, waxa uu la kulmaya saaxiibkiisa Song, kaasoon dhalinyaro kale halkaa ku khiyaamayay, isagoo markaa ka iibinaya waraaqo been abuur ah oo Bitcoin ku tilmaamayay. Isla wakhtigana Bong ay halkan imaanaya oo mooto kala kacsan wata, gabarna ay gadaal u saaran tahay. Song kadib markuu ogaaday in Bong gabadhii la socotay ay saaxiibtiisa tahay, aad uga xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo sababtuu u soo qaaday. Ka hor inta uusan labadooda dagaal gacanka hadala dhexmarina, atoorena Hiyun ee kala dhexdhexaadinaya, waa inay isfahmayaan. Intaas kadib saddexdooda meel gooniha uu iskuulka ka mid ah ay istaagayaan. Song ayaana sigaar la soo baxaya, waa uuna cabaya. Xoogaa kadibna atoorehna ka qaadanaya, balse Song wuxuu ahaa mid uga digay in macalinkooda iskuulka uusan arkin. Hiyun hadalkan wuxuu kaga jawaabaya in macalinka uusanba ka baqeenin. Intii uu hadalkan dhahayana macalinka gadaashiisa ayuu taagnaa, wax walbana waa uu maqlayay. Macalinka wuxuu u malaynayaa in sigaarka uu markii hore isaga lahaa, saaxiibadiisana dhammaantooda waa ay ka kala dhunteen, isaga keliyana haatan baxarka galaya. Intaas kadib Hiyun oo xariif ahaa wuxuu isku dayaa in macalinku uu ammaan la duldhaco, isagoo rabay inuuba ka cafiyo khaladkii uu galay. Waxay ahaataba macalinka ammaanta waxba kama uu soo qaaday, atooreen inuu bilaabay inuu ciqaab aad u adag uu marsiiyo. Intaas kadib Hiyun kadib marka uu fasalka dib ugu soo laabtay, si lama filana wuxuu arkayaa ardaygii uu TV-ga ka arkay ee fanaanka noqon doona mustaqbalka. Aad inuu uga farxaya, saaxiib aynu ka dhiganaya. Labadooda iyo saaxiibadiisan waxay aadayaan qaybta sare ee iskuulka, halkaasina waqti aad u qurux badan ay ku wada qaadanayaan. Wiilkan wuxuuna ogaanaynaa in Saak lagu magacaabo. Atoorahina maadaama uu ogaa in wiilkan uu lacagista noqon doono, si wanaagsan ayuu la dhaqmaya, saaxiib dhab ah ayuuna ka dhiganaya. Intaas kadib labadiisii saaxiibo kale ayuu u imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu u sheego in saddexdooda ay hadda bilaabaanba inay lacago shaqaystaan, maadaama uu ogaa in nolosha mustaqbalka ay aad u adag tahay. Atoorahena saaxiibadiisa dabeecaddii uu la soo baxay aad ay ula yaabayaan, maadaama isagay ku ogaayeenba mid aad u foodo badan, wakhtigiisa ugu badan isaga bashaalo. Saddexdan intii ay fasalka u soo socdeen, Jimin ayaa ka hor imaanaysa Hiyuuna, islamarkaaba uu isqarinaya ka hor intaysan aayada arkin. Hiyuun wuxuu isku dayay inuu ka fogaadaba wax walba oo labadooda sababi karaba in xiriir jaceyl uu dhexmaro. Ugu dambeynna kadib markii ay fasalka soo galeen, arday kale oo foodistayaal ah oo dagaal rabay fasal kalena ka imaaday halkan ugu soo galaya. Mid ka mid ah Sambay ayaa lagu magacaabay, waxaana ogaana inuu yahayba midka mustaqbalka atooreyna wejiga ka dhaawici doona. Waqti xaadirkana xoogaa buuq ayaa dhexmaraya atooreyna, saaxiibadiisa iyo kooxdan. Nasiib wanaagna ugu dambeyn Hiyuun xaaladda isaga ayaa dejinaya, waa uuna iska tuugaya, raggan waa ay ka tagayaan. Intaas kadib saddexdooda waxay imaanayaan Bong gurigiisa, halkana waxay ku arkayaan kombyuutar uu aabihiisa isaga u soo iibiyey, waxaana bilaabay inay ku baashaalaan oo ay tijaabiyaan. Intaas kadib habeenkan Hiyuun isagoo qoyskiisa cunto la cunaya waxuu bilaabaya in walaashiisa iyo hooyadiisa uu la kaftamo. Kadib markuu aabihiisu hadalkooda soo dhexgalinaya, Hiyuun aad uga xanaaqay, wuxuuna bilaabay in aabihiisu wax ka sheego. Hadalkana hooyadiisa aad u dhibsanaysa, waxaana bilaabaysa in dharbaaxshay ku jiido, iyadoo ku dhahaysa waa muhiim in aabbaaga ixtiraamto. Intaas kadib Hiyuun uu aad u caraysan qolkiisa uu iska soo aaday, waa uuna iska hurdaya. Maalinkii xigay ee iskuulkana Hiyuun waxa uu bilaabay in saaxiibkiisii Saak uu u imaado, isagoona ka dalbanaya inuu baro sida heesaha loo qoro loona qaado. Saak wuxuu kaga jawaabaya arrimaha heesaha gabadhan ilmeedan ayaa aad igaga wacan, ayad ayaan kugu xiray ayuu ku dhahay. Atooreen waa uu ka aqbalaya. Xiisada kadib markay dhammaatayna Jimin Hiyuun ayaa u imaanaysa, waxaana bilaabaysa inay weydiiso sababtuu maalmahan dambe isaga indhitiray uuna ka dhudhuumanayo ayada. Hiyuun su-aashan ugama uu jawaabay, waa uuna kasoo tagaya. Intii uu iskuulka joogayna mar kale indhihiisa Sambay ay qabanayaan. Tookadana wuxuu soo xasuusanayaa markii wejiga uu dhaawac ka gaarsiinayay in gabadhii Jimin lagu magacaabay darteeda ay isku dagaaleenba labadooda. Intii uu aayada difaacayana isaga iyo Sambayna ay dagaalamayeen. Si lama filaan ah alwaax oo musmaar ka tagna ayaa wejiga ka saraya, tani ayna sabab u ahaydba in wejigiisa uu dhaawac soo gaaro. Arrinkana waxay ahayd sababta Jimin ay isaga u guursatay, maadaama isagoo ayada badbaadinaya uu dhaawacan soo gaaray. Xasuustan atoorahena islamarkuu ka soo laabtay, Jimin ayaaba u imaanaysa, waxaana isku dayaysa in mar kale ay isaga la hadasho. Si lama filaan ahna waqti xaadirkan isaga wax uu la wadaagaya ayada inuusanba jecleen. Wax walba oo hore usoo dhexmarin wuxuu ku tilmaamay inayba kaftan ka ahayd oo isaga uusan si dhab ah u jecleen ayada. Sida dhabtaani hadalkan beenay ka ahayd, maadaama atooreen uu ogyahayba in ayada mustaqbalka ay dhibaato gelin doonto, tani awgeed ayuu isugu dayay inuu ka fogaado. Intaas kadib atoorahena saaxiibkiisa Saak ay kulmayaan. Waqti xaadirkana Saak waxa uu baraya gabadhii ay ilmeydada ahaayeen oo heesaha ku wanaagsanayd, magaceedana Hiyaan ayuu ahaa oo xoogaa way isku magac dhawaayeen. Dhab ahaantiina gabadhan aad ay u qurux badnayd, in isaga ee baratana way ku faraxsaneed. Isbarasho kadibna labadooda si gooni ay isku raacayaan, xoogaa inay isla lugeynayaan. Hiyaan kadib markii ogaatay in isaga uu doonayaba inuu fanaan noqdo, lambarkeeda ee u qoraysa, waxaana u sheegaysa in arrimahaas ay ayada ka caawin doonto. Maalintani atoorahena si lama filaan ah aabihiisa oo dhinaca iskuulka soo aaday ayuu arkaya, waa uuna soo dabagalaya. Intii uu daba socdayna hal mar indhihiisa waxay qabanayaan Jimin oo laba wiil kala rabtaba inay magaalada isku raacaan. Sababtay arrintaa u samaynaysana waxay ahayd si ay isaga uga masirsiiso, maadaama uu jaceylkeeda ka diiday. Waxay ahaataba labadii wiil ee la socotay hal mar musqusha ay galayaan. Atoorehen waa uu ka soo dabagalay, waa uuna maqlayay dhammaan hadaladooda. Waxyaabihii ay ka wada hadlayeenna waxaa ka mid ahayd in gabadha ay geeyaan mid ka mid ah guryahooda, kadibna ay jirkeeda ka faa'iidaystaan. Hadalkana Hiyuun aad uga xanaaqaya. Kadib markii laba ay musqusha ka soo baxeen, dagaal ku bilaabay cashar inuu u dhigaya. Wixii inta xigayna Jimin ay kaga digaya in iska ilaalisaba ragga noocan oo kale ay magaalada u raacayso. Intaas kadib dhinacay guriga ayuu soo aadaya, Hiyaan ayuuna wacaya, waa ayna kulmayaan labadooda. Intii uu ayada la joogayna waxay baraysaa waxyaabo kala duwan oo muyuusikada ku saabsan, aad ayuuna atoorahayna arrimahan ugu faraxsanaa. Intaas kadib waqtiga waa uu soconaya. Maalin maalmaha ka mid ahna Hiyuun waxa uu arkaya Jimin oo saaxiibada la taagan. Waqti xaadirkana isaga ayada ayuu aad u eegaya, mana uusan kasii jeesan karin. Si kastaba ahaatee wuxuu dib isku soo xasuusanaya go'aanadii uu hore u qaatay, taasoon ahayd inuu aayada ka fogaado si aysan labada mustaqbalka isku guursanin. Atoorahena mar isagoo fasalka jooga kana fikira sida uu mustaqbalkiisa u bedeli lahaa, Bong ayaa hadalladiisa maqleh, waa uunala yaabay waxyaabihii uu saaxiibkiisa ku fikirayay. Intaa kadib xiisada kadib markii u dhammaatay, atoorehen waxauu la kulmayaa saaxiibadiisa Hiyaan si ay muusikada u barto. Gabadhan intii casharada muusikada ay siinaysay, atoorehen wuxuu bilaabay inuu aayada weydiiyo su'aal la yaab leh, taasoon ahayd sidee ayaan laba qof oo aan isgaranayn aan isku jeclaysiin karaa.
Hiyaan su-aashan way la yaabaysaa, waxayna isku malaynaysaaba in isaga uu ayada jeclaanayo. Si walba ha ahaatee, waxaan ogaanay in atooreen uu qorsheynayaba in Saak iyo gabadhii uu ka fogaanay ee Jimin uu rabo inuu isbaro labadooda. Ugu dambeynna, isagoo raacaya talooyinkii ay gabadhan siisay, saaxiibkiisa Saak ayuu u sheegay inuu tagaba qaybta sare ee iskuulka. Kadib markuu halkaa tagayna, Hiyuun wuxuu bilaabayaa in Jimin uu fariin u qoro halkan ay ugu imaado. Sida dhacdana markay imaaday, waxay bilaabaysaaba in Saak ay weydiiso halka uu Hiyuun hadda ku maqanya, maadaama isaga uu fariin u soo qoray. Qorshihii uu degan halkan uu ku fashilmaya. Sida dhabtaani, gabadhan waxay u maleynaysaba in Hiyuun uu halkan ku ballamiyey si uu jaceylkiisa ugu sheegto, aad ayna ugu ximaanaysa markay weysay. Intaas kadib, habeenkan Jimin iyadoo gurigeeda u socota, si lama filaan ah laba nin oo afka u duubanaya gadaasheeda ka hor imaanaya uu daba socday. Isla waqtigana atooreen Hiyuun iyo saaxiibkiisa Saak waa ay isla joogeen, qorshe ayna degayeen. Qorshahooda wuxuu ahaa in laba ka mid ah saaxiibadooda iska dhigaanba in Jimin ay waddada u galaan, kadibna uu markaa Saak iska dhigo inuu aayada badbaadinayo, sidaan ay labadooda isku jeclaadaan. Si kastaba ahaatee, labada nin ay u xilsaareen ayaa u imaanay, waxayna u sheegayaanba inay arkeen laba nin kale oo afka u duuban oo Jimin hortaagan. Maadaama hadda koox kale dhexda u gashayna, atooreen iyo saaxiibadiisa dhinaceeda ay usoo cararayaan. Halkana waxaa soo baxaysa in labada nin ee hadda Jimin hortaagan inay yihiinba labadii nin ee atooreen uu hore u garaacay, ayagoo rabayna in gabadhan ay dhibaato u geystaan. Saak ayaa islamarkaaba halkan imaanay, wuxuuna ugu hanjabay inuu booliiska la wadaagayo hadalkan. Kadibna wiilashan goobtan way isaga cararayaan. Intaa kadib Jimin Saak ayay u mahadcelinaysaa maadaama uu aayada badbaadiyey. Kadib markii Hiyuun iyo saaxiibkiisii kale ay halkan imaadeenna, atariishadana waxay u malaynaysaa in Hiyuun uu ka dambeeyaba labadii nin ay rabay inay aayada dhibaateeyaan. Arrinkan awgeedna waxay bilaabaysaa inay dharbaxdo, iyadoo xanaaqsan in halkan ka tagaysa. Hiyuun ma uusan aqoonin tilaabada xigta ee uu qaadi lahaa. Intii uu guriga usoo socdayna, si lama filaan wuxuu arkayaa aabihiis oo haweeney kale la taagan. Isla markii aabihiisa indhahooda isqabteen, dhinacii guriga ayuu usoo cararaya aabbaan oo uu soo dabagalay, maadaama uu ka baqayay in hooyadiisa uu la wadaago. Sida dhacdana, Hiyuun hooyadiisa lama wadaagayo, qolkiisa uuna iska galay, waa uuna iska hurdaya. Intaas kadib, maalinkii xigay ee iskuulka, Hiyuun saaxiibkiisa Saak ay hadiid u keenay, isagoo markaa uga mahadcelinaya caawintii uu ka caawiyey isaga iyo Jimin inay isbartaan. Sida hadda muuqatana, Hiyuun qorshihiisa waa uu hirgalaya, maadaama Saak iyo Jimin ay isbarteen, haddana isjeclaanayaan. Maalinkani kadib markii waxbarashada u dhammaatay, atooraheena Hiyaan ay waqti wada qaadanayaan. Inkastoo Hiyuun uu isaga ka dambeeyey in Saak iyo Jimin ay isjeclaadaan, haddana qalbigiisa ilaa hadda wuu siin kari laayahay in Jimin ay wiil kale isbartaan. Arrimihiisana gabadhan kadib markii ay ogaatay, waxay isku dayaysaa inay qalbiga u dejiso, balse hadalladan atooreen kuma uusan soconin. Kadib markii aayaday ku dhahdeen hadda kadib labadeen ayaan jilana inaan saaxiibanahay, hadalkan aad uga xanaaqay atooraheena. Xanaaq awgeedna wuxuu ku dhahayaa: "Mar kale ha isku day inaad aniga iisoo dhawaato, wax jeceyl ah adiga kuma qabo." Hadalkan gabadhan saameyn ay ku yeelanaysa, iyadoo aad u niijabsanayn halkan ka tegaysa. Si lama filaan ahna, waqti xaadirka nin aan la garanayn ee atooreen u soo muuqanaya, wuxuuna bilaabaya inuu uga digo: "Ha isku dayin inaad qadarta ama mustaqbalka aad wax ka bedasho, wax walbana siday u qoran yihiin ay u dhici doonaan si kastoo aad isku daaliso." Hadalkan kadibna ninkii la hadlayay islamarkaaba uu qarsoomaya. Arrintan atoorehna aad ula yaabaya. Maalintana isaga iyo saaxiibadiisa oo qaybta sare ee iskuulka ku sugan, Saak wuxuu ahaa mid dabeecado cusub la soo baxay, isagoon xitaa bilaabayba in laba ka mid ah ardayda uu shaqaalo ka dhigto si ay ugu soo qabtaanba wax walba uu u baahan yahay. Ficilkana atooraheena in labadiisa saaxiib kama ay helayaan, waxayna ku dhahayaan: "Ha isku dayin inaad dadka kale aad iska saraysiiso." Isla waqtigana si lama filaan ah Jimin ayaa halkan imaanaysa, iyadoo rabtay in Saak ay u soo celisaba hadiyad uu hore u siiyey ayada. Atooraheena fursaddan ayuu ka faa'iidaysanaya si uu labada u kala geeyo, wuxuuna bilaabaya in Saak uu Jimin horteeda uu ku bahdilo. Intaa kadib Jimin kadib markii halkan ay ka tagtay, Song ayaa soo dabagalay, wuxuuna bilaabaya in xaqiiqda dhabta uu aayada la wadaago, gaar ahaan habeenkii uu Saak iska dhigayaba inuu aayada badbaadiyey. Sida dhabta habeenkaas labadii nin ee aayada rabay inay dhibaateeyaan, Hiyuun ayaa ka dambeeyaba inay goobta isaga cararaan. Ugu dambeynna hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa in Hiyuun uu sida dhabta buu aayada u jecel yahay, balse ay jiraan waxyaabo qalbigiisa aayada ka fogeynaya. Jimin dhab ahaantii waxay aad ula yaabaysaa sababta Hiyuun uu sidan o dhan uu u dhaqmayo. Intaas kadib Jimin waddada Hiyaan ay kula kulmaysaa. Iswaraysi kadibna Hiyaan waxay ogaanaysaa in atoorahena gabadhii uu jeclaa uuna ka fikiraya in badan ay gabadhan tahay. Arrinkani aayada aad ula yaabaysaa, qalbiga ayna kasii jebinaysaa, maadaama Hiyuun ay jecel u haysay. Intaas kadib habeenkan Hiyaan iyo atoorehena kadib markii ay kulmeen, waxay u sheegaysaa in hadday aayada baratayba gabadhii uu qalbiga ka jeclaa ee Jimin. Xoogaa wadahadala kadibna ugu dambeyn gabadhan guriga ay ka tagaysa. Hiyuun isagoo rabay inuu aayada dabagalo, hooyadiisa ay celinaysa, hool ayna bannaanka uga Diraysa. Sida dhacdana atoorahina hadalka hooyadiisii uu qaadanaya. Inta uu waddada marayna Jimin ay iska hor imaanayaan. Waqti xaadirkana atooraheena ayada iyo weydiinaya haddii ay sida dhabta ah Sak ay jeceshahay iyo in kale. Jimin waxay afkeeda ka qiranaysaa in atoorahena ay isaga jeceshahay, Sakna aysan wax jecela u heenin. Hadalkan kadibna waxay u dhiibaysaa boog ay ku qoran tahay script riwaayada oo ay labadooda iskuulka ay kasoo wada jeedin doonaan. Intaas kadib maalinkii xigay ee iskuulka, Huyun saaxiibkiisa Song gabar ayaa fariin u soo diraysa isaga inuu ula soo cararaya si uu fariinta ula fiiriyo. Kadib markii ay fariinta akhriyana, gabadha waxayba u soo qortay: "Ha isku day inaad aniga i gaadgaado, wejigaaga foolxumada ahna mar kale ha ii horkeenin." Arrintan Song qalbigiisa ay jebinaysaa, aad iyuuna u ilmeynaya. Intaas kadib atooren wuxuu isku diyaarinaya riwaayadii atriishadani ku casuumtay inuu kala qayb galo. Inkastoo Huyun uu hore go'aan u qaatayna inuusanba qaybta jilinka ee iskuulka uusan ku biirin, sidaa oo ay tahay haddana qadarta waxba kamuusan bedeli karin. Intaas kadib isaga iyo saaxiibadiisa banooni ay wada ciyaaraan, waqti aad u qurux badan ayna wada qaadanayaan. Waqti xaadirkana waxa uu bilaabay in saaxiibadiisa uu weydiiyo mustaqbalka waxa ay rajaynayaan. Song wuxuu uga jawaabay in riyadiisa ay tahayba inuu furto maqaayad aad aad u weyn, kadibna uu lacago badan ka sameeyo. Bong oo ah midkii gabdhaha jecla wuxuu kaga jawaabay in riyadiisa ay tahayba inuu lacag sameeyo, sidoo kalena uu gabdho badan shukaansado. Intaas kadib ugu dambeyn maalinta jelinka ee iskuulka ayaa la gaaraya. Heyun dadkii halkan jooga ayuu ka mid ahaa, balse bartamaha iyadoo ay maraysa uu halkan ka tegaya. Jimin ayana soo dabaraacaysa, waxaana bilaabaysaa inay weydiiso: "Adiga jelinka riyadaada ma aysan ahayn miya?" Iyo sababtuu uga soo tagayba iyadoo ay riwaayadda bartamaha marayso. Heyun su'aalaheeda ugama uu jawaabayo, labadoodana halkan ay ku kala tagayaan. Intaas kadib habeenkan atoorena kadib markii uu gurigiisa imaaday waxa uu bilaabay inuu ka fikiro waxyaabaha mustaqbalka dhici doona, maadaama wax walba oo dhici doona uu weli xasuustay uuna sii ogaa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in laba xabo oo geedkii sixirka ah ee odayga hore u siiyey u soo hartay. Intii habeenka lagu jirayna labadiisa saaxiib ay ku kulmayaan qaybta sare ee gurigii uu deganaa. Is aragooda kadibna ugu dambeyn atooraheena xaqiiqda dhabta ayuu la wadaagay iyo in isaga uu mustaqbalka ka imaaday. Hadalkan labadiisa saaxiib ma ay ka aaminayaan, waxayna u malanayaanba in isaga uu waalan yahay. Si walba ahaatee atoorahena saaxiibadiisuu ka dalbanaya in goobtan sare ay ka tuuraan, maadaama uu rabay in mar kale waqtiga ku safro. Tillaabadan labadiisa saaxiib way ka diidayaan, maadaama ay ka baqayeenba haddii ay ku dhaqaaqaan in dartiisa ay xabsi u galaan. Intii ay isqabqabsanayeenna ayna doodayanba, si lama filaan atoorahena saaxiibadiisa ay qaybta sare si kadis ah uga soo tuuraya. Sida dhacdayna waqti ay ku safreen wuxuuna dib ugu laabanaya hal isbuuc ka hor. Intaas kadib atooraheena dhinacayu Jimin ay ugu soo cararay, wuxuuna bilaabaya in jaceylkiisa uu sheegto. Ugu dambeyna xirfadiisii jilaannimo ee mustaqbalka uu noqon doono ayuu hadda bilaabaya, maadaama khatarta uusan waxba ka bedeli karin. Wixii maalinkan ka dambeeyana isaga iyo Jimin aad ay isugu soo dhawaaneen, riwaayado kala duwan ayna isla diyaarinayaan. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo Jimin oo wada jooga, isla wiilkii wejiga dhaawac ka gaarsiy ayaa u imaanaya. Atooraheena maadaama uu ogaa waxa uu ninka ku samayn doono, wuxuu isku dayay inuu saaxiib ka dhigto uuna u dhowaado. Si kastaba ahaatee wiilkan waa uu ka diidaya, feer inuu ka bilaabaya atooraheena. Waxay inta xiganaha goobtan dagaal culus ee ka bilaabanaya. Atooren wuxuu isku dayay in wejigiisa uu ilaashado si aysan dhaawac uga gaarin. Marka mid ka mid ah raggii dagaalka ku jira uu isku dayana in Jimin uu u dhowaado, atoorena aad uga xanaaqaya arrintan. Arrinkan waxay ka dhigaysaa in awooddiisa uu adeegsado, wiilkan iyo kooxdii la socotan waa uu ka adkaanaya. Si walba ha ahaatee isla alwaaxii musmaarka ka tagna ee wejigiisa hore uga dhaawac ayaa mar kale kusoo dhacaya, dhaawac ayuuna u geysanaya. Intaas kadib atooraheena iyo wiilkii ay isdagaaleen labadoodaba waalidiintooda xafiiska ayaa looga wacaya. Waqti xaadirkana Heyuun ayaa la eedeynaya, maadaama wiilkii ula dagaal uu si xun u garaacay, dhaawac culusna uu u geystay. Intaas kadib Heyuun aabiis waxa uu bilaabaya in wiilka hooyadiisa uu aad u baryo si aan wiilkiisa iskuulka looga ceerinin. Isla waqtigana Heyuun waalidiintiisa wixii ay sameynayeen aad uga xanaaqay, xafiiska inuu bannaanka uga baxaya. Intaas kadib Jimin ayaa u imaanaysa, waxayna isku dayaysaa in qalbigiisa u dejiso maadaama uu aad u murugaysnaa. Si lama filaan ahna labadooda habaysa siinaya. Saaka ee korka arkaya aad inuu uga maseeray, maadaama Jimin uu isagaba jaceyl u qaaday. Intaas kadib Heyuun xafiiska maamulaha ayuu dib ugu soo laabanaya. Sida dhacdayna nasiib wanaag waxaa lala wadaagayaa in wiilka isdagaaleen ee hooyadiisa iska cafisayba haddana wax dembi aan loo haysan, iskuulkan aan laga ceerinaynin. Go'aankan atooreen waa uu ku farxaya. Si kastaba ahaatee Saak uu hadalkooda maqlay waxa uu go'aan ku gaarayaaba in atooreen uu ka argoosto, maadaama gabadhii uu hore u baray uuna jeclaaday uu hadda mar kale kala wareegay. Intaas kadib maalinkii xigay atoorehen iyo Jimin ayagoo isku diyaarinaya riwaayad ay kusoo bandhigi rabeen xaflad iskuulka lagu qaban rabay. Saak markuu banaanka u baxay, Jimin ayuu soo baxay, wuxuuna ka dalbanay in
Labadooda bannaanka ku kulmaan. Si lama filaanana isla wakhtigan Saak wiilal foodistayaal ayaa soo weeraraya, dagaal inay ku bilaabayaan. Intaa kadib Saak isagoo dhaabac ah ayuu atooreen u imaanay, wuxuuna la wadaagaya in Jimin ay wiilashii isaga garaaceen ay hore u wateen. Hadalkan Heyuun aad uga xanaaqay, labadan waa isa soo raaceen halkii wiilasha ay joogeen ayna imaanayaan. Maadaama atooreyna laga tira badnaane, nasiib xumo kooxdan isaga si xun ayaa u garaacayaan. Si walba ahaatee, markuu bilaabay in kooxdan uu weydiiyo halka Jimin ay hadda joogto, ayaga waxay la wadaagayaan inaysanba ogeynba halkay hadda joogto. Arrinkan atooreyna aad ula yaabaya. Si lama filaanana Heyuun wuxuu ogaanayaa in Saak uu ka dambeeyaba wax walba oo halkan ka dhacaya, isagana uu been u sheegay. Xitaane Saak waxa uu bilaabay in Heyuun uu gacantiisa ku garaaco, kooxdan isagay ka amar qaadanayeen. Intaas kadib kooxdan mindi ay la soo baxayeen, waxayna rabeen in Heyuun ay wejiga ka dhaawacaan si aysan gabar kale u jeclaanin. Isla waqtigana Heyuun saaxiibadiisa oo cunto bannaanka ka doon kadib markii ay iskuulka ku soo laabteen Heyuun ayay weynayaan. Arrinkan awgeena labadooda islamarkaaba waxay bilaabeen inay baadigoobaan. Nasiib wanaagna goobta imaanan ka hor atoorehen intaan wejiga dhaawac laga gaarsiinin. Isla waqtigana Jimin mar kale ay Saak soo wacaysa, iyadoo rabta inay ka raaligeliso xiriirkiisa inay halkan ku joojiso. Maadaamuu ka qaban waayana, iskuulka ay dib ugu soo laabanaysa, xafladii riwaayadda lagu soo bandhigay eena haatan bilaabanaysa. Sida dhacdana ugu dambeyn Heyuun saaxiibadiisa ayaa guulaysanaya, waxaana isaga u suuragalaysa inuu kooxdan ka soo baxsado. Intaas kadib isagoo aad u dhaawacan ayay Jimin kulmayaan, wuxuuna rabay in riwaayadda aysan dhaafin. Sida dhacdana Heyuun ugu dambeyn masrax ayuu soo istaagaya, riwaayadana qaybtii uu ka lahaa sidii la raba ayuu u jilayaa. Dhab ahaantiina jilinkiisa daawadayaasha halkan joogay aad ay uga heleen, wayna u sacbinayaan. Kadib markii riwaayadda ay dhammaatayna, isaga iyo Jimin oo wada jooga, si lama filana Saak ayaa halkii ay ku jireen ugu soo galaya. Waqti xaadirkana mindi ayuu watay, wuxuuna diyaar u ahaba inuu labadooda dhibaato gaarsiiyo. Saak Heyuun ayuu la wadaagay in xoogaa kadib ay booliiska halkan imaan doonaan, isagana uu iska dhigi doonaba in isaga uu dhibaato u geystay. Hadalkan atoorahena aad uga xanaaqay, feer aynu ku dhufanaya isaga iyo tirishadana qolkan waa ay ka baxayaan. Si walba ahaatee Saak isma uu dhiibay, waabuna soo dabagalaya. Labadoodana isqabqabsigooda waxay sabab u noqonaysaa in atoorahena Heyuun ay mindida wadnaha ka gasho, dhulka aynu ku dhacaya, aad inu u dhiigbaxaya. Isla waqtigana Suug aad u argagaxaya, waa uuna cararaya, isagoo markaa ku qaylinaya in isaga uusan wax dembi ah geysanin. Jimin dhankeedana wixii dhacay ayada argagaxay ka qaadaysa, waxna maysan u qaban karin atooraheena. Heyuun ka hor inta uusan dhimanin ayada uu la wadaagaya in mar kale uu dib u soo noolaan doono. Tani awgeena wuxuu qalbigeeda ugu dejinaya inaysanba walwalin geeridiisa. Kadibna mar kale atoorahena dib ayuu u soo toosaya, isagoo wiil aad u yar ah, yacni xilliga yaraantiisa. Si kastaba ahaatee waqti xaadirkan atoorahena waxba kama uusan xasuusanin waxyaabaha mustaqbalka dhici doona oo ay ka duwaneed sidii hore. Intaas kadib sannadaha iyo waayaha waa ay soconayaan, wax walbana sidii hore ay dib ugu soo laabanayaan. Heyuun hadda weli waxa uu ahaa jilaa filimada aadka u halista badan jilaa, mustaqbalkiisana waxba iskamaysan bedelin, inkastoo uu marar badan isku dayay in qadartu wax ka bedelo. Nolosha saaxiibadiisana sidoodii hore ayay ahayd. Bong macalin ayuu ahaa, halka Songan uu ka shaqaynaya maqaayad uu aabihiisa lahaa. Qofka keliya ee noloshiisa isbedeshayna Saak ayuu ahaa. Maalinkani kadib markuu gurigiisa imaadayna sidoo kale waxaan ogaanaynaa in Jiminy ay weli xaaskiisa tahay. Haatana gabadhiisa Haara ayuu xoogaa lacaga siinaya maadaama ay iskuul u socotay. Heyuun xaaskiisa ayuu la wadaagay in filim aad u halis badan uu duubi rabo. Kadib markii hadalkan ay aayada maqasheen, waxay bilaabaysaa in ninkeeda ay dhiirigeliso, iyadoo u sheegaysa in sida la rabo uu uga soo bixi doono. Intaas kadib Heyuun kadib markuu imaaday goobtii filimka lagu duubay, ugu horeyn waa ay ku adkaanaysaa, balse dadaal badan kadib ugu dambeyn waa uu ku guulaysanayaa. Maalinkana intii uu guriga u socday, isla ninkii odayga ee hore sheegay sixirka ee wakhtiga dib loogu laabanay u sii ayay iska hor imaanayaan. Silama filanana waqti xaadirkan waxaan ogaanaynaa in atoorahena wax walba uu hore usoo sameeyey uu hadda xasuusto. Kadib markuu odayga arrinkan ogaadayna aad ula yaabay, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo: haddii mar aad yaraantaadii dib ugu laabatay, sidee ayaa u xasuusan kartaaba dadaaladii iyo waxyaabihii aad soo samaysay si aad qadarta wax uga bedesho? Intaas kadib atoorahena mar kale odayga ayuu ka dalbanaya inuu siiyo geed kale oo sixir ah si uu mar kale dib waqtiga ugu laabto, isagoo markaa ku mamarsiyoonah inuu mar kale rabo inuu isku dayo in qadartu wax ka bedelo waqtigan uu dib ugu laabto. Halkan aynu ku dhammaanay taxanaan khayaaliga ah. Halka arrin aan taxanaan ka faa'iidaysan karna waxay tahay inaan waqtigeena ka faa'iidaysano, maadaama waqtiga uusan dib u soo laabanin, qadartan aan wax uga bedeli karin. Haddaba ugu dambeyn daawaday, haddii awood lagu siin lahaa inaad waqtiga dib ugu laabato, sanadka ee dib ugu laaban lahayd iyo sababta, in lagu wada qaybta commentiga. Sidoo kalena haddii aad halkan ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinay. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe dheh, gambalalkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada mustaqbalka. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.